Laakiin sharcigaa muhiim. Farmaajo haddeer dabeecaddii qof bini aadana uu lahaan lahaa buu leeyahay. 4ta sanaa ka dhammaatay, waa u qaadan kari waaye.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal. Halkani waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan hoyga uu ka degan yahay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, kula yeelanayno siyaasiga dhallinyarada ah ee Maxamed Cabdiraxmaan Faroole. Maxamed, ugu horeyn kusoo dhawow warbaahinta Daljir. Dad badan marka la yidhaahdo Maxamed Cabdiraxmaan Faroole waxay kugu garanayaan inaad tahay wiilka u dhalay madaxweynihii hore ee Puntland. Wax dheeraada intaas ku saabsan backgroundkaaga, taariikhdaada?
Khadar, waa mahadsan tahay adiga iyo Radio Daljir. Runtii aad baan u bogaadinayaa hawsha wacan aad haysid. Aniga waa saa ii sheegtay way, magacayga waxaa leeyahay Maxamed Cabdiraxmaan, hadda dadka isbari mayo. Midda kale, kelmadda aad raacaysaa wiilka madaxweynaha, hada qof walba meel buu kasoo jeedaayo. Waxaa ugu fiican qofka in la yidhaahdo qof magac leh ama bulshada magac ku leh ama xilka qabtay baa dhalay. Marka arrintaasu waxba kama didsanay, waa ogolahay. Aniga runtii Maxamed baa la yidhaahdaa, sidaa u sheegtay. Kuliyadda dhaqaalahan ka baxay, backgroundkayga waa economics. Inta aan dagaaladu dhicin dad baa yidhaahda, maaragtay, da'daadiba isma leeka iyo waqtigaad jaamacadaha ka baxday. Kadibna dalka waatuu civil war ka dhacay, waxaan imi halkan Puntland baan imi xilliyadii 90-meeyadii intii udhexaysay, inta aanan u haajirin dalka Australia, halkaasoo aan muddo dhowr iyo toban sano aan joogay. Kadibna waxaan dalka soo noqday xilligii Cabdiraxmaan Faroole uu madaxweynaha ka noqday 2009kii iyo intii udhexaysay 2008kii. Xilal baan kasoo qabtay dowladda markaasuu Faroole madaxweynaha ka ahaa. Mar waxaan ka ahaa la taliyaha saxaafadda, marna waxaan ka ahaa directorka ciidanka PMPF oo aan qayb ka ahaa aasaaskoodii xilligii la aasaasayay, oo ciidamada hadda shaqeeya ah, ciidamada badda. Kadibna muddo marka Faroole uu xilka wareejiyey 5 sano ah oo xilliga Cabdiweli joogay, dalka waan joogay, dalka dibaddiisa waan ku sugnaa. Iyadana de siyaasadda Puntland aad baan uga warhayay oo kawarqab weyn baan dadkii la socday baan ku jiray. Xilligii hadda doorashadu dhacday 2018kii, waxaan la taliye u noqday madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, la taliyaha amniga. Oo markaas khibradaydu aysan ahayn, laakiin khibradaydu way ahayd, laakiin backgroundkayga aqooneed uusan ahayn amniga. Muddaan ku dhex jiray xilligii aan directorka ahaa, marka aqoon badan iyo kawarqab baan u hayay amniga Puntland iyo sidoo ku bilowday, maadaama xilligii Cabdiraxmaan Faroole uu talada hayay wax badan laga qabtay amniga, sida la dagaalanka burcadbadeedka iyo la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab. Marka ka warqabkii aan ka warqabay xilligaas baa wuxuu ii suurtageliyey inaan arrintaas kasii ambaqaado. Markaad madaxweynaha shaqadaasaan u hayaa, sidaa ka warqabtay, dee la taliyuhu xil wasaarad ama ma aha, laakiin waa advisor. Meelaha qaarkood adduunkuna advisorskuna macnay leeyihiin. Hopefully de halkaana kule macno kale.
Bal waxaa tahay la taliyaha dhinaca amniga madaxweynaha Puntland, maxaad qabataa?
Wallaahi waxaan qabanaa dee howlo badan baan qabanaa. Anigu hawshaydu waxay ku salaysan tahay la talin iyo inaan madaxweynaha talo ka siiyo, talo koleba xaaladda waddanka, amniga sida loo wajahayo iyo meesha laga aadayo, iyo in isagu meelaha uu ii dirsado ama inaan wakiil uga noqdo ama aan hawl ka qabto, aan markaas hawshaas ku aado aan qabto. Hawsha la talintuna de kolley joog joog oo iyadu kala go' ma laha, sababtoo ah de waxaan kala talinaa shaqada amniga dalka socota. Reform baa socda oo dowladdu reform bay wadaa dhinaca amniga ah, ciidamada booliiska iyo ciidamada daraawiishta iyo tirakoobyo iyo tababaro iyo waxaasa la wadaa. Shaqadu waa socotaa kolley, dee taladuna waa soconaysaa inta shaqadu socoto.
Ma leedahay xafiis marka aad u shaqo tagto subaxii oo kale?
Ha, xafiis waxaan ku leeyahay madaxtooyada dhexdeeda ku leenahay. Tiim baan nahay ka kooban lix qof oo xafiis la talin ah oo ku attach garaysan xafiiska madaxweynaha, oo anaa ka mid ah, waxaa ka mid ah nin kale oo odayo la yidhaha Cabdiraxmaan Biixi, waxaa ka mid ah nin kale yidhahdo Bashiir America, waa taqaanaa, taliyihii hore oo ciidanka booliiska, iyo Dad kaloo dhalinyaro ah. Marka annagu qayb baan ka nahay xafiiska madaxweynaha, waxaan kala talinaa mainly security sector reformka waxa la yidhaahdo oo reformka lagu sameeyo dib u habeynta hay'adaha oo taasna qayb ay ka yihiin international community ay qayb ka yihiin. Marka labada howlood baan isku wadnaa: wixii security sector reform international community looga ay uga baahan yihiin Puntland inay samayso, annaguna waxaan ka qaadanaa qaybteena ka qaadanaa. Marka wixii hay'adaha shaqada ku jira siday u fulinayaan hawshaas baan madaxweynaha advice ka siinaa. Marka xafiis waa leenahay, waana u jiraa.
Dadka qaar arrintaas waxay u arkaan iyo shaqada idinku aad haysaan inay wiiqeen shaqooyin wasaaradda qaban lahaayeen marka la eego dhanka la taliyayaasha. Dad tihiin qoladiina dhanka ammaanka ka talisa, may soo aragtaan shaqooyin wasaaradda qaban lahaayeen oo miisaaniyadda dalku ay wasaaradda ugu jiraan inaad idinku qabataan?
Su-aal fiican weeye. Waa dhici kartaa de concernkaas inuu iska jiro, laakiin la talintu, xafiiska la talinta madaxweyneyaashu waa wax soo jireen ah oo wax hadda abuurmay maaha, waa Puntland ka samaysmay ama meelaha qaarkood ka samaysmay. Wadamada ugu waaweyn caalamka waa ka jira. Iyadoo wasaaraduhu jiraan ba haddana advisorygu jira madaxweynaha cidda attached ku ah xafiiskiisa. Waxaa arkaysaa hadda, for example, dowladda Mareykanka ama dowladaha kale aad fiirisay, weli dowladda Mareykanka dadku aad hadda ula socdaa siyaasadooda, la taliyaha dhaqaalaha, la taliyaha amniga, la taliyaha muxuu ahaa, intaa kulli waxay joogaan oo ku sugan yihiin White House-ka. Saasoo tahayna mid walba departmentigu la taliyaha ka yahay, haddana department la mida waxaa jira secretary of economics baa jira, kan dhaqaalaha xukuma, mid defensigaa jira, mid waxaa jira arrimaha dibadda baa jira. La taliyaha arrimaha dibadda madaxweyne waa leeyahay, la taliyaha madaxweyne muxuu ahaa wasiirkii arrimaha dibaddana waa jira. Marka it depends qofka marka shaqada ka haya wasaaradda bay ku xiran tahay isagu siduu u fahmo TOR-ada iyo sida qof walba mas'uuliyadda iyo responsibility uu leeyahay. Wasaaraduhu waxay leeyihiin waxaa la yidhaahdo fulinta, implementationka ay leeyihiin, inay iyagu fuliyaan siyaasadda dowladda oo ah ku aadan qofkaasu hay'adda u joogo. Advisorkuna wuxuu leeyahay inuu ka taliyo wixii maaragtay markaas.
Marka amniga Puntland laga hadlayo xilligan oo kale, dabcan xukuumadda aada madaxweynaheeda la taliyaha u tahay waxay marar badan sheegtaa in ammaanku xilligan fiican yahay oo dhacdooyinkii dhici jira ay yaraadeen. Xukuumado kala duwan waad la soo shaqaysay oo 5-tii sane ee u dambeeyeen oo xukuumaddii aadan la shaqaynayn, laakiin idin bedeshay, idinkana waddanka waad joogtay. Waxaa dhacday in weli kooxihii argagixisada ahaa oo magac weliba sii kordhay ay waddanka joogaan meelo ka mid ay bal helaan deegaana Puntland inay ka dhigtaan garoomo dhexdooda ay ku ciyaaraan oo isku dilaan meelaha qaarkood. Maxaa loo soo afjari layahay kooxahaas? Xaggee ciladu ka jirta marka la eego sidii loogu guuleystay burcadbadeedii oo ka awood badnayd oo ka dhaqaalo badnayd oo dhanka shacabka xataa ka taageero badnayd in lasoo afjaray?
Waa su-aal fiican. Arrinta la dagaalanka muxuu ahaa argagixisooyinka horta waa arrin guud oo international, arrin gaara oo hadda Puntland gaar ahaan u saaran maaha. Puntland inta kaga aadan shaqada hadda hayso, waxaan qabaa anigu in ka badan bay samaysay oo ku filan inay contain garayso, minimize garayso operationadooda oo ay markaas ku contain garayso meelaha ay ku jiraan ay joogaan. Puntland saa ka warqabtid waa state, federal state way ka tirsan Soomaaliya inteeda kale. Wixii ciribtir ah ama dhammaystir ah oo kooxahan la dhammaystirayo, dowladda markaas federaalka ay Puntland ka mid tahay qayb bay ka tahay inay ka qayb qaadato. Sidaa la socotidna dowladda hadda xilligeedu dhammaaday muddo iyo weliba yaan oran muddo tan iyo intii la sameeyey, focuskeedu ma ahayn inay maaragtay kooxahaas si buuxda ula dagaalanto. Focuskeedu wuxuu ahaa inay maaragtay ay hantido ama ay xayuubiso ama ka qaadato awoodaha dowladaha ka mid ah dowladda federaalka ah oo stateska jira, awoodahooda inay qaadato iyaga wiiqdo waa focuskeedu ahaa. Marka arrintan waa mas'uuliyad saaran dowladda Soomaaliyeed oo jirta, Puntland ka taageerta. Sidaa ogtahay, Puntland ciidankeeda iyadaa tababarata, ciidankeeda iyadaa maaragtay qalabka iyo maintenancega u samaysa, iyadaa mushahar siisa. Wax taageera ay ka heshay ma jirto international community aan ka ahayn taageerada ay bixiso dowladda Imaaraadka ciidanka badda siiso iyo ciidanka BSF ta la yidhaahdo sida gaarka u tababaran iyaguna ay dowladda Maraykanka ay siiso. Maraykankuna arrintaasu Arrin maaragtay caalami ah bay kaga jiraan dagaalkeeda. Hadda waa ka wareysaa koonfurta Soomaaliya inay operationna ka wadaan.
Maxay ahayd?
Kuwa lamid ay ka wadaan halkaana marka.
Maxay ahayd inay samayso dowladda federaalku marka aan ka hadlayno howlgallada ka socda Calmiskaad iyo Galgala area?
Dowladda federaalka hadda waa la yaqaanaa waxay rabaan. Mas'uuliyaddu waa kala duwan yahay. Mas-uuliyaddan waa mas-uuliyad ay dowladda federaalka leedahay, difaacidda dalka ama la diriirka argixisada. Midda ah ay rabto inay samayso, looga baahnaa inay samayso, waxa weeye: weligaa ma aragtay intii haddeer Puntland ama ado aad joogtay ama ku sugnay ama dowladaha Soomaaliya jireen wasiir amni ama taliye ciidan difaac oo ay Soomaaliya leedahay oo buuraleyda aad sheegaysid booqday oo isagoo mas-uuliyad Soomaaliyeed sida? Maadan arkin, mana jirto. Waxaa moodaa in qolyaha xilalka loo idmaday, loo magacaawday, ay ku kooban yihiin xafiisyada ay kaga jiraan muxuu ahaa magaalada Muqdisho. Midda kale waxa weye, dowladda waxaa looga baahan yahay federaalka ciidanka tababaradooda inay wadaajiso Soomaaliya inteeda kale oo meel keliya ku kooban, in hantida dalka Soomaaliya dibadda uga timaado lagu taageeraya ciidamada ay la wadaagto qaybaha kale Soomaaliya, gaar ahaan meelaha dagaalada looga jiro. Waa ka warhaysaa ciidanka Puntland hantidooda iyo qalabkooda wuxuu ku sugan yahay inta awoodda Puntland ay ahayd. Maysan ma aha wax dibadda uga yimi. Waana ka warqabtaa, nin wariyaa baa tahay, weli maadan arkin hanti ama saanad dowladda Soomaaliya leeda ay ku taageeraysa ciidamada buuraleyda ku jira. Ma jirto. Marka mas-uuliyadda dowladda federaalka ahaa baa meesha ka maqan. Puntlandna anu waxaan qabaa abaalmarin bay leedahay in laga siiyo Soomaalida inteeda kale ay siiso, maadaama ay ku fillaatay in qarannimada Soomaaliyana ay ka difaacdo meeshii joogtay, ay ka joogtay boqcaddii ay kaga nooleyd, shaqana ka wado amni oo iyadu isu xilsaartay dadkeeda cashuurtii laga qaaday inay ku difaacdo qayb ka mida dalka Soomaaliya.
Hagaag, laakiin dadka qaarkood markay hadalkaaga sawdhigaysa maqlaan, yes, way ahayd waajibaad dowladda Soomaaliya saaran, haddana laakiin Puntland oo dastuurkeedana ay ku qoran tahay awoodaha dowladda Soomaaliya lagu wareejinaya waa in laga heshiiye marka hore. Haddii aan heshiis siyaasadeed jirin, taasi inay suurtagal ahayn sow?
Hadda waxay isku wada xiran yihiin. Heshiis siyaasadeed inuu jiri waayaa mas-uulka ah? Waxaa mas-uulka ah dowladda federaalka ah, madaxweynaha dowladda federaalka iyo dowladda federaalka jirta. Waa in heshiis siyaasadeed jiraan, waa in dastuurka la dhameeya. Dastuurka awooduhu qaybinaya, awoodaha marka la qaybiyo qolo walba shaqadeeda qabsanaysa. Waxaa moodaa in dastuurkii iyo waxyaabihii qolo walba mas-uuliyaddeeda ku qabsan lahayd inaan la dhammaystirin, la taaban, si mas-uuliyadda markaas uu qolo walba leedahay looga dhunto marka.
Dadka qaarkood waxay leeyihiin marka la eego ciidamada Puntland iyo awoodda ay leeyihiin inaysan suurtagal ahayn buurahaas inay nadiifin kari waayaan, laakiin ay jirto hagarasho. Hadalkaagii hadda ahaa arrintu waa arrin heer caalamiyan oo cid walbana mas-uuliyad gaara ka saaran tahay. Dadka qaarkood waxay kasii dhigan karaan verification arrintaas, tuhunkaas.
Waxba kama jiraan. Ciidanka Puntland maalin baa ku dhintaan, maalin baa lagu laayaa buuraleyda iyo dhulalka kale ay ka shaqeeyaan. Wax hagrashaa oo ku jira ma jiraan, laakiin wixii de awoodi keeni weydo waa meesheeda oo limitation uu jiro. Wixii awoodi keento, hadda for example waxaan xusuustaa 2012kii xilligii Faroole uu madaxweynaha ka ahaa, waxay ahayd xilligii dagaalka ugu adkaa uu dhacay, Al-Shabaab iyo dowladda Puntland u dhacay. Buuraleydaas inta ka badan waa la qabsaday, in ka badan waa la qabsaday, ilaa waxaa la gaaray dhulal fog fog oo buuraha Calmadow baa la gaaray oo gacanta lagu dhigay. Maintenance, in ciidanku maintain gareeyo areada oo uu xamilo guerrilla war ku xamilo meesha, waxay u baahan tahay huge logistical support, taageero dowladeed oo saanad iyo sahayba lagu gaarsiinaya ciidanka fogaaday way u baahantay. Marka dambe ciidanku ku khasbanaanaya inuu baraha difaaca uu ka difaaci karo maaragtay shacabka uu markaa yimaado. Marka arrimuhu waa isku wada xiran yihiin. Muhiimadda mar walba dadku meesha ka saaro ama ka qaado waxa weeye jiritaankii dowladda Soomaaliyeed ee mas-uuliyadda laga rabo. Haddaad aragtid, for example, meelaha baraha bulshada lagu wada hadlo, dadka hadla ama dhallinyarada hadasha badankooda waxay dhasheen dagaalada sokeeye kadib. Qaarkood waxa weeye pictureba kama haystaan waxaa dowladda Soomaaliyeed mas-uuliyadda lahaan jirtay, kama haysta, ma yaqaanaan. Waxaa moodaa inay shakhsi difaacayaan, Farmaajo la maagay, Farmaajo inay iyagu difaacaan, dadka ka celiyaan. Marka wuxuu ma aha qof, wuxuu waa nation.
In dalka dib loo dhiso. Dalka in dib loo dhisana waxaa kow ka ah shuruucda dalku leeyahay in lagu dhaqmo. Shuruucda dalku leeyahay marka lagu dhaqmo baa ciidan meel joogana awood u helayaa inuu cadowga hortaaga marka uu ka adkaado.
Waayahay, arrimahan siyaasadda iyo ammaanku kolley mar walba ma kala maarmaan inay iswaafaqsanaadaan. Khilaafka hadda ka taagan dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ah oo madaxdeedii hadda muddo xileedkeeda dhammaaday, maanta wareysigan aan qabanayna wax heshiis lagu yahay aysan jirin ilaa hadda. Khatar intee leeg bay kugu muuqataa dhanka ammaanka marka laga hadlayo?
Taas waa muuqataaba in khatar amni ay muuqato. Waxaa markhaanti ka ah weerarada ugu dambeeyey oo Al-Shabaab ka geysatay Muqdisho. Saaka kuwa aan u jeeday haddeer oo dhacay oo ciidanka booliiska sida militariga u tababaran Haramcad la beegsaday wadada u dhaxaysa Afgooye iyo Xamar way jirtaa. Weeraro Al-Shabaabku samaynayaan waa jirtaa. Vacuumkaas hay'adaha amniga iyo siyaasadda laga jeediyey, laga jeedsanayo dhinacii sugidda amnigana sababay u tahay. Waa khatar arrinta dhacday oo afartii sanaba mar dhacda oo dadka Soomaaliyeed iyo dalkaba ku dhacda. Mas'uuliyaddeeda waxaa iska leh madaxda Soomaalida, anoon kala reebin, sababtoo ah marka horaan laga fakerin way outka looga bixi lahaa haddii waxaanu berri yimaadaan. Taasna waxaa ka abdaa in la dhammaystiro dastuurka, sharci la raaco. Haddaba la socotaa dowladda Maraykanka in Trump uu diiday inuu ka tanaasulo ama uu qiro in laga adkaado, laakiin wuxuusan dhaafi karin baa jira. January 21 wixii loo gaaro sharcigaa qoraya, procedureka lasoo maray oo lagu verify garaynaya aan lagu xaqiijinaya in doorashada ka dhacday stateska Maraykanka la yidhaahdo doorashadaasu sax baa ahayd, sidii la rabay bayna u dhacday baa base u ahayd. Markii taa la verify gareeyey, Congresska la keenay, waxaa la keenay Senatka la keenay, Senatkuna waa certify gareeyey. Wax u haray isaga ma jiraan. Madaxweynuhu hadduu rabo waa qaylin karaa, waa diidi karaa, lagama adkaan buu dhihi karaa. Waa human behavior. Qofku mar haddii laga adkaado waxaa dhici karta inuu wax diido, laakiin sharcigaa muhiim. Farmaajo haddeer dabeecaddii qof bini aadana uu lahaan lahaa buu leeyahay. 4ta sanaa ka dhammaatay waa u qaadan kari waaye isagoo meeshii aan weli weli ka dhargin, laakiin sharcigii lagu kala bixi lahaa baa khasbaya baan jirin. Wuxuu khasbayaa inuu ilaa maanta oo 7da bisha February tahay aan hal tallaabo loo qaadin sharciyadii lagu bedeli lahaa isaga, ama aan doorasho la samayn, meelihii lagu qabanayay aan la aqoon, loo diyaarin muxuu ahaa imkaaniyaadkii loo baahnaa. Marka waa nasiib daro in systemkan uu maalin walba taagan yahay. Shacabka Soomaalida waxay ku noqotay wax maskaxiyan culays ku ah, trauma jirtay ku noqotay.
Maxay tahay maanta in la sameeyo marka dadka Soomaaliyeed si aan 4 sano kadib sidaan oo kale halka maanta la joogo aan loo taagnaan?
Insha Allah, kulleyba haddii Ilaahay idmo waa laga baxayaa sidaan. Kulleyba Soomaalida waxaan u malaynayaa caqli iyo maskax ku filan hadeer waa haystaan inaan dib loogu noqon wixii horey u dhacay Soomaaliya uga dhacayo, ama gacanka hadalka ama civil warka in naf kale oo bini aadana lagu jiro, dagaal la sokeeyo ama dhiig daato. Laakiin muhiimadda loo baahan yahay waxay tahay in dowladaha soo socda ama imaan doona priority number one ama qodobka koowaad ay noqoto in sharciga dalku lahaa la dhameeyo, dastuurka la dhameeyo.
Dastuurka hirgelintiisa.
Dastuurka hirgelintiisa. Dastuurka in la hirgeliyo oo noqdo 100-ka maalmood ugu horeeya. Wuxuu yidhi Biden oo Trump muxuu ahaa bedelay, 100-ka maalmood ugu horeeya 1 milyan oo tallaal baan samaynaya, dadkuna aysan ka xirtaan si cudurku COVID-19 ka dhibaato ku haya. Waa in la helaa madaxweyne Soomaaliyeed oo yimaada oo yidhaahda 100-ka maalmood oo ugu horeeya waxaan ku dhammaynaya dastuurka Soomaaliya. Dastuurkaas hadduu dhammaado waxaa furmaya albaabadii kale oo dowladnimada oo lagu dhaqmaya. Qolo walbana waxay yeelanaysaa waddo ay marto.
Raacitaankiisa iyadana waqti.
Wallaahi raacitaanku hadda kulley waxay u baahan tahay in waqti la sameeyo, waxay u baahan tahay in maxkamadihii sharciga la dhiso oo judicial systemka la dhiso, maxkamadda dastuurka la sameeyo, qolo walba meesha ka khalado markaa loo sheego.
Ugu dambeyntii Puntland ma usoo noqonaynaa. Arrimihii barcadbeed aan hal su-aal kaga soo laabanaya dhexda ku xasuustay. Waxaa jira xabsiya la dhisay, maxaabiis caalamka ku xirnayo la soo la keenay Puntland oo hadda qaarkood hadal ka taagan yahay in la sii daayo la hadalhayo.
Arrimahaasoo kale bal xoogaa warbixin iftiin ka bixi, maxaabiistan say ku yimaadeen iyo sida lagu sii deyn karo.
Maxaabiistu waxay ku yimaadeen maadaama dad badan oo dhalinyaro badan oo Soomaali ah laga qabtay dhulal ama bado fogfog oo dalal kala duwan lagu xiray. Waxaa dhacday dowladihii Soomaaliya ka jiray, ama federaal ha ahaadeen ama states, Puntland ha ugu horeyso ama meelihii kale dadkaas qaraabo ahaan kasoo jeedeen, inay codsadaan in la soo wareejiyo oo loo soo wareejiyo deegaanada ay kasoo jeedaan. Taas waxaa daba socday barnaamij UN ama muxuu ahaa UN, United Nation bodygu ay sameynayeen oo ah in xabsiyada lagu xirayo loo diyaariyo, la dhiso. Hadda sida Puntland oo kale xabsi weyn baa laga dhisay oo meelo badan oo Soomaaliya aan ka dhisnayn. Xabsigaas iyagaa loo dhis in marka transfer loogu sameeyo. Transferka marka la sameynayo macnaheedu ma aha wuxuu adduunka waxaa jira international law baa jira, sharci caalamiyaa jira. Haddii lagugu xakumo Baariis lagugu xakumo oo dowladda Soomaaliyeed ay tiraahdo Khadar hana loo soo wareejiyo, ehelkiisa halkaanu joogaa, laakiin termkii lagugu xakumay maxkamadda halkaa kugu xakumtay waa la soo wareegaysaa, waxaa la imaanaysaa halka inaad dhammaysatid. Iskama dhici karto xabsiyada hadda, for example, Soomaaliya oo iska ogtahay hadda gacanta lagu haya, international community gacanta ku haya maintenancega iyo xabsiyada, in mushaar la siiyo, tababar la siiyo, wax walba la siiyo. Hay-adihii xabsiyadaa dhisay baa gacanta ku haya. Isla hay-adahaas dadkii ka socdayna waa dadkii wadamadooda lagu soo xukumay dadka, dadkiina way yaqaanaan. Marka haddii qofka inta albaabka laga furo la yihahdo in adeerkay weeyo oo albaabka baxa ama iska tag, Soomaali baa tahay, waxay noqonaysaa in international normka sharciga deganaan la jibsho. Marka waxay noqonaysaa haddii ay jiraan dhibaatooyin dad la og yahay inay, for example, ay hagaageen ama ay waajibaadkii la rabay xabsigu ka gutay, waa in looga dacweeyaa waddamadii ay ka yimaadeen oo looyaro loo qabtaa waddamadii lagu soo xakumo, looyaro looga qabtaa, ama ha ahaadeen kuwa human rightska oo looyaro ah ama kuwa kale looga dacwooda. Qaabka hadda loo wajahayo oo ah in, for example, amar lagu soo korrogo la yidhahda hala sii daayo ama madaxweynaha markaa dalka joogay ha iska sii daayo, wax badan baa ku dhumaya oo shaqa ay u socota. Marka waa in loo dacwoodaa si maaragtay xabsida looga sii dayn lahaa. Waxaan looga dacwoonayaa meelihii lagu soo xukumay, ama Seychelles ha ahaato ama Maldives ha ahaato ama meelihii kale lagu qabtay ha ahaado.
Marka baarlamaanka Puntland oo kale arrintan mar bay galeen fadhigadoodii u dambeeyey oo ka hadleen. Haddaad dhegeysatay waliba say uga hadlayaan markaad eegto iyo sidan hadda uga sheekeynayso isma waafaqsana, sooma?
Depends, waxay ku xiran tahay say uga wacyigashan yihiin. In maaragtay waxay u baahan tahay inay u yeertaan lawyerska iyo dadka shuruucda arrintaa ka warhaya, inay baarlamaanka ugu yeeraan, ay waraysi kala yeeshaan, kabacdin markay u sharxaan sida ay maxaabiistan ku joogto iyo dadku siday ku joogaan, kadibna ay markaa go'aan ka gaaraan. Way codsan karaan iyagu. Anu waa joogay dhowr shirar oo madaxweynaha Puntland runtii xil weyn buu iska saaray inuu arrintaas dabagalo. Shirar bannaanka ah uu kala yeeshay qolooyinkii hay-adaha uu kala hadlayo dhibaatooyinka sana haysta dadka maxaan ka yeelay, oo iyaguna ku yidhaahdeen waan dareemaynaa dhibaatada jirta, laakiin wax dee layska samayn kara maaha, sharci baa jira adduunka kala xadidaya maxaabiista iyo xukunkooda. Marka waa idin kala qayb qaadanana inaan looyara idin qabano, looyaradaas ay ka dacwiyaan meelaha dadka lagu soo xakumay, kabacdina kayskooda la horgeeyo, kadibna loo sameeyo maaragtay cafis ama loo fidiyo ama la yidhaahdo marka hebel waa hagaagay, halkaana kayskooda la adkeeyo oo la yidhaahdo qofkii laga sheekeeyo, la yidhahdo qofkaas qof hagaagsan weeye, annagaa naqaano og, marka wax dhibaataa community kuma laha haddii la sii daayo.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Maxamed Cabdiraxmaan Faroole oo maanta iigu warramayay gurigiisa. Aad baa Mahadsantahay.
mahadsantahay.